بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. هل تحب أن ترضي ربك؟ إذا استمع إلى هذا الحديث. عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضاء الله في رضا الوالدين وسخطه في سخطهما. Do you like sacrifice your Lord? Then listen to this hadith. The Prophet صلى الله عليه وسلم said, the pleasure of the Lord is in the pleasure of one's parents, and his anger is in their anger. Ma jeceshayni inaa Allah subxaana wa tacaala raaligelisid? Dan xadiidkan dhegeyso. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, Allah inuu kaa raali noqdo waxay ku jirtaa waalidka inuu kaa raali noqdo, Allah caradiisana waxay ku jirtaa waalidkiisa, waalidka inuu kaa caroodo. Allahuma ajcalna baaran liwaalidiina waqfir liaabaa'ina waliummahaatina. Oh Allah, forgive our parents and guide us to the right path. Allahu unoo dembi dhaaf, waalidkeena u dembi dhaaf, wadada saxda nagu hagaaji, baarna naga dhig. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.